Gudoomiyaha diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka Somaliland, Doctor Siciid Maxamed Faarax, waxa uu maanta bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada dalkani Somaliland. Sheekhu waxa uu sidoo kale uu dhanka kale uu ka hadlay in beryahan dambe uu ku soo banayo maandooriyuhu dalkani Somaliland, waxaana sheekha hadaladiisii ka mid ah.
Haddii kolba laba qabiiloo meel wada dego wax isu ahay ay isqabsadaan oo dagaalkaasina qof keliya uu ka bilowmo oo halkii qofkaa la soo qaban lahaa waxyaalo kale lagu mashquulo, walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay ugama dhoweyn ummadaha kale. Sida Ilaahay iyaga u abuuray baa innaga inoo abuuray. Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuu inagu eegayaa arrintaas aynu agaasimayno ama arrintaas aynu uga shaqaynayno, oo ay tahay inaan la sugsugine dagaaladaa soo noqnoqonaya bariga. Horena waynu uga hadalnay, mar walbana waynu ka hadlaynaa ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacala uu soo hadaynayo ee ay ka joogsanayaan dagaalka walaalaha ee kolba meel isku dilaya ee kolba meel ay ka dilaacayso. Arrintaasi amnigaa uu Ilaahay ina siiyey ayay ka hor imanaysaa. Walain shukriga Ilaahay amniga uu ina siiyey ma aha inaynu kolba laba reer ay isqabsadaan, ay islaayaan. Shukriga Ilaahayna siiyey waynu Ilaahay ugu mahad celinaa oo aynu xasilooni iyo inaynu iswada ishaysanno, aynu xagga wanaagsan gacmaheena isku wada haysanno, aynu ka wada shaqayno horumarka dalka, aynu ka wada shaqayno dadnimadeenna, aynu ka wada shaqayno inay shacabkii iyo xukuumaddii ay gacanta isqabsadaan, oy wax wada qabsadaan, oo la istoosiyo oo wax la isugu sheego bilatii hiya axsan, sida wanaagsan wax la isugu sheego, oo ummaddu ay noqoto ummad keliya oo meel u wada jeegta, u wada jeeda oo isku goola. Laakiin ummaddii oo gebigeedaba 3-4 milyana markay 500,000 ee qofiba wajhada yeeshaan oo dhinac u jeestaan, yani waxa weeye waa mashaakilka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ku baabi'iyey. Waddankan mukhadaraadku way ku fara badan tahay. In maanta xashiishad laga hela Ingiriiska ama Maraykanka qofka iibsanaya, wallaahi waxaa ka fudud maanta Somaliland. Qofka maanta xashiishad siraada iibso daqiiqadu ku helaya. Halkay halkaa adag tahay qofku inuu dadku indhaha iska wada eegayaan oo la wada baqanayo, halkan waxa weeyaan laba qof oo baakid sigaara kala iibsanaya la moodaya. Waydinka arkaya maalin walba, khayr Allaha siiya qolada booliisku waa kuwa soo qabanaya. Maxaad meel kale tegi? Xaafadeenna baa imika cisho dhaweyd maslac dhan oo khamrigaa laga helay. Halkan waddadan ayaa maalin dhaweyd laga helay. Fara badan baa ummadda tan haysata, laakiin waa la iswada huwan yahay oo cidi hadli mayso. Waxa weeyaan fitankii iyo dhibaatadiina way jirtaa. Habeenkii waa la caweynayaa, afarta habeenmaa la soo jeedaya. Fitankii baa farabatay, masaa'ibtii baa farabadatay. War Ilaahay subxaanahu wa tacala sharcigiisa aynu soo noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka cabsanno. Intan masaajidka ku jirtaa dacwadda Ilaahay ha fidiso, oo xaafadda dhibaata ka taaganta ama shaki ka jiro ha loo nasteexeeyo. Haddii wax laga fahmi waayo dowladda ha loo sheego, oo shicibkii iyo dowladdii dad wada shaqaynaya ha noqdaan, oo fitanka iyo dhibaatooyinka haynu la dagaalanno. Way dhici weyday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey wuxuu ku halaagay iyo wax ka daran buu Ilahay nagu halaagaya. Masaakiin baynu nahay daciifa oon xamili karayn. Waa roobkaa raxmadda u soo degay ayaynaan maarayn karayn, oo laydharkii bakhtiyayaan, oo dhowr carruura dadku daadku qaadaya, oo biyaha inta ka hadhayna baddaa Berbera ay ku shubmayaan. Ummad waxaynu nahay daciifa oo masaakiina oo hantideennu yar tahay oo iskudubadhaceennu yar yahay. Taa haddaynu macaasi ku darsanno, wallaahi meelaynu inaan dib laynu arkayn. Dulmiga ha layska ilaaliya walaal, dulmigu aad buu u badan yahay. Dad imika xitaa waxaa la sheegayaa dad badan oo dad ajaaniba soo kaxaystay oo dhibaya oo cadaadinaya, oo xitaa qolooyin baa la sheegaya cuntadii ka joojiyo, yidhi cunto saddexdii jeer cunto ku siin mayna, qadun baad nagu leedahay. Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado oo kontaraakyada dadka lala galay ummadaha kale lasoo kaxaynayo. Iminka khayrkii baa inoo batay. Innagaa dadka u shaqo tegi jirno, adduunyada tegi jirnay. Maanta waa laynagu imtixaamayaa ee ummadihii iyagii baa inoo soo shaqo tegaya. Hadday DP World tahay, hadday kan kale tahay, dariiqa haddaad marto ummadihii o dhan baa socda. Bakistaantii baa socota, oo Hindidii baa socoto, oo Carabtii baa socoto. Waa min nicam illah.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.